Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan caqabadaha haweenka hanka ganacsile ka haysta in ay helaan maalgelin ay ku bilaabi karaan ganacsi ay leeyihiin ama ay ku sii wadi karaan ganacsi ay horeba ugu jireen marka caqabadi ku timaado.
Qodobada kala duwan ee aad intaynu barnaamijka ku guda jirna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaa dhacday markii dambe inaanu suuqan dhexdiisa bacadlaanu meel yar ka karaysano, wax yaroo lacagoon isku yar keenkeena inaanu ku furanno meheradii.
Waa Fadxiye Yuusuf oo aad ku dhegaysan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno.
Iyo weliba
Walaala qaali, ii waran Igraane, beryahan dee laguma arag.
Maryanay, maxaa lays arkaa? Hadhasootan qof walba la mashquuliyey.
Waa runtaa huuna, wanaagunbaa laakiin lagu kala maqan yahay. Bal ka waran ganacsigaagii?
Waa maadayska Tala iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhegaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebookga noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalile.
Munay, barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay kaalinta baraha bulshadu ay ka qaadan karto suuqgeynta ganacsiga haweenka. Toddobaadkanna, saad hore u sheegtay, waxaynu ku soo qaadanaynaa caqabadaha haweenka hanka ganacsile ka haysta in ay helaan maalgelin ay ku bilaabi karaan ganacsi ay leeyihiin amaba ay ku sii wadi karaan ganacsigii hore ay ugu jireen markay caqabadi ku timaado. Waxaana barnaamijkaan idigu haynaa, dhegaystayaal, haween kala duwan oo ganacsiyadoodu ay dhib la kulmeen, keligoodna dib u yabyabtay, islamar ahaantaasina aanay cidi ka taageerin. Fadxiye Yuusuf waxay magaalada Gabiley ku haysatay meherad ganacsi oo ka kooban dukaan iyo meherad dharka lagu iibiyo. Ganacsigeeda oo meel wanaagsan maraya ayaa dabbaabiyey, waxaana ay soo istaagtay waxba la'aan kadib markii uu dabkii baabiyey dhammaanba ganacsigeedii. Waxaana ay arrintaasi uga warantay Mune Ibraahim Dhakhtar oo kula kulantay magaalada Gabiley.
10 sano u shaqaynayay, si qurux badan oo aad u wanaagsan buu shaqaynayay. Waxaanu doonay inaanu dukaankii qaybtiisii ka dhigno dhar iyo cosmetic aanu ka dhigno. Ilaa Abudabi baanu u safarnay, alaabaan keenay, lacag badan baan soo gelinay. Habeenkii u dambaysana alaabtii u dambaysay u soo safarnay ayaanu soo noqonnay, aqalkii oo gebigiisiba gubtay oo baaba'ay. Lacag baa taale isku dhegtay, iminka ilaa iminkaan haynaa lacagtii gubatay, macal ammaanooyin baan ugu gubtay. Annagoo xayagii baaba'ay oo annagoo shalay qani ahayn maanta noqonnay dad fiqiiriina ayay mushkiladaasi dhacday.
Meheradii dhannayd ee camirnayd ee ay gubatay, maasha Allah, meheradan kugu nimidna waa meherad weyn. Markii dambe maxaa sababay inaad meheradan saa u ballaaran aad samaysato?
Qadarka Ilaahay baa iskale, wixii Ilaahay qadara uun baana dhaca. Anagu waxaanu islahayn maalintii iyo siduu Ilaahay u qadaray, siduu Ilaahay u qadaray bay u bedelantay. Kadibna waxaa dhacday markii dambe inaanu suuqan dhexdiisa bacadlaanu meel yar ka karaysano, wax yaroo lacagoon isku yar keenkeena inaanu ku furanno meheradii. Intii yaraydna Ilaahay uu noo barakeeyey. Kadibna waxaa gacanqabasho weyn ka helay jilmadlayaasha meeshoo dhan noo soo camira.
Aad bay u mahadsan tahay Fadxiye Yuusuf. Safiye Cali Siciid waa haweenay ganacsiyo kala duwan lahaan jirtay oo ka warramaysa caqabadihii ay la kulantay iyo sababaha ganacsigeegaasi u burburay. Waxaa la kulmay oo waraystay Maxamed Cabdiqalinle.
Muddo dheer ayaan baayac mushtar ahaa. Caqabado badan baa iga hor yimid. Waxaan iibin jiray dharka, cadarka, marjaadkaan iibin jiray, marba waxbaan iibin jiray. Wixii ugu badnaa ee waxaasoo meherada iyo baayac mushtara caqabadii iga hor timid ee ugu weyneedna waxay ahayd dhaqaale la'aan, sababtoo ah dee meel dad wax daymiye ma arag, dadkan waxba baananiya waxbaa laga amaahda la idhaa maan aqoon. Waan shaqaysanayuna carruurtii maan korsanayay. Marka ugu horraysa ilaa marka ugu dambaysa ma lacagta faraaga ka waayey. Buug bixi, qalin bixi, dhar bixi, waxay cunaan bixi, kira bixi, dee caafimaad bixi, noloshoodun la dadaal mooyaane meel kale wuxuu doonaba isman odhan. Wixii caawiyo oo idhaamo oo igu yidhaahda waxaanaa baayac mushtarka dumarka kharribaya, waxaanaa ka hor imanaya, waxaanaa hawshan xaggan uga wareegna mabaan arag.
Caqabadaha kala duwan ee markaa ganacsiyadaadii kala duwanaa burburiyey, hadda wax ma ka baratay?
Waxaan ka bartay haddii waxaan aad ku xisaabtantood waxna meel dhigato, waxna reerka iyo baahiyaha ku dabirto, way noqonaysaa, laakiin berigaa maan aqoon.
Haddiiba aad ganacsigaagu heli lahaa dhaqaale lagu taageero amaba caawimaad, mayse odhan lahayd ganacsiyadaadaas hore ee kaa burburay way jiri lahayd?
Way jiri lahaayeen maayo, horumar bay gaadhi lahaayeen, sababtoo far kelii fool ma dhaqdo, qofku kelidii waxba ma qaban karo. Dalkeenna iyo dumarkeenna baayac mushtarka waxay u baahan in lagacan qabto oo dadka kor loo soo kiciyo.
Oo wax loo sheego oo wax loo taro oo wax la amaahiyo.
Hadda ganacsigaaga aad ku jirto?
Iminka jaadkaan iibiyaa.
Aad bay u mahadsan tahay Safiye Cali Siciid. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aad soo dhoweeya khabiirka barnaamijka oo nagula sugan istuudiyaha, Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf, oo ah wiil aqoon-yahan ah oo bartay maamulka iyo xisaabaadka. Cabdicasiis, ugu horreyn waxaan ku weydiin doonaa caqabadaha haweenka hanka ganacsile ka haysta in ay helaan maalgelin ay ku bilaabi karaan ganacsi ay leeyihiin ama ay ku sii wadi karaan ganacsigii ay horeba ugu jireen marka caqabadi ku timaado.
Dumarka halabuurka reer Somaliland uma helaan fursado maalgashiyadeed. Inta badan ma helaan. Inta badan way kooban yihiin goobaha iyo meelaha laga helo maalgashiyada, way kooban yihiin. Taasi waa carqalad soo waajahda dumarka reer Somaliland ee halabuurka ganacsi leh. Waxaa kaloo soo waajaha iyagoon helin wacyigelin iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ganacsigoogu inuu ballaaran karo, horena usii socon karo. Qabadaha soo waajaha mararka qaar waxay ku keenaan inay niyad jabaan oo ay halkaa ay joogaan intu waxay haystaan kaga baaba'aan oo ay halkaa fadhiistaan. Laakiin haddii dhiirigelin heli lahaayeen, maalgashi ay heli lahaayeen, way sii wadan lahaayeen.
Cabdicasiis, waxaad dhegaysatay Fadxiye Yuusuf oo iyadu ka waramayso ganacsiga inay ku jirtay muddo 10 sannadood ah ee iyadoo ku guda jirtayna uu ganacsigaasi ka gubtay, balse laakiin ay samaysay inaanay sii niyo jabino ganacsigeygii, bal dib usii bilowdo. Sidoo kale Safiye Cali oo iyaduna ganacsi ku guda jirtay, balse laakiin ka waramaysa in ay ganacsigeega inta badan ay geliso gurigeega. Ee labada dumar ah maxaa talo iyo dhiirigelin siinaysaa?
Fadxiye Yuusuf waan dhegeystay codkeeda iyo sidai u hadlaysay. Waxaan aad iyo aad ugu maamuusaya, ugu milgeynaya, aan ugu maamuusaya adkaysiga iyo samirka dadaalka ee ay ugu samrayso ganacsiga inay ka midho dhaliso. Qodobka koobaad inuu ganacsigu guulaysto waxyaabaha lagu asteeyo waxaa ka mid inuu ganacsigu uu yahay qof ka wada, inuu yahay qof leh samirka dhagaxa. Farxiye Yuusuf waxay hore inoogu sheegtay oo barnaamijkeenu ka dhegeysanay inay meeshii hantidii ay lahayd ay gubatay, iyadoo ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaan karo oo ay qadarta tahay, in haddana aana fadhiisan oo aanay niyad jabin, laakiin haddana weji kale u dhigtay oo ah inay halabuurto oo ay ibafurto mawduuc kale oo halabuurnimo oo ganacsi. Taas waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo adkaysi aad iyo aad u muhiima, waynu dhiirigelinayna. Safiye Cali Siciid oo aynu dhegeysanay iyadana hal qodob oo duruuf oo jirta oo carqalad ku ah hibadeeda ganacsi ayaa jira, oo ah inaanay helin maalgashi meelo laga doonto iyo meelo laga helo inaanay jirin, way sheegtay. Waa wax jiro. Qodobka kale ee ay ka dhawaajisay ee carqalada ku ah, ma taqaano Safiye Cali Siciid lacag ahaan waxay hesho, ma taqaano oo ma maamulan taqaano. Faraheyga iyadoo lacagtii ka baxday uunbay aragtaa. Marka lacagtu waxay u baahan tahay aqoon iyo nidaam loo maamulo ayay leedahay. Tal ahaan waxaa waajiba, maadaama ay fahantay markii u dambeysay, inay qaadato in ay maarayso hanaankeega xisaabeed oo ay ka midho dhaliso si ganacsigeedu noqdo mid midho dhala.
Mahadsanid Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo ah khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan. Waanu kuu soo laaban doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socdaa sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadeyska tala iyo tacab. Fariimahaad idinku kaga qayb qaadataan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa, Mawjadaha Guusha.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Maxamed Xasan Cali waa wiil hooyadii ka caawiya ganacsiga ay ku jirto oo ah meherad dukaan, isaga oo weliba arday jaamacadeed ah. Maxamed ayaa waxa uu ka waramaya in uu caawimaada ugu badan ka siiyo hooyadii dhinaca xisaabaadka iyo sidoo kale meherada uga doono wixii dibadda loo doonayo, bakhaarka uga doonayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa la kulmay oo waraysigani ka qaaday Maxamed Qalinle.
Haddii aan kaaga waramo dhanka hooyaday, waxaan lahayn ganacsiyo fara badan. Ganacsidii faraha badnaa carqabada badan dartood ba ganacsiyadii hoos u dhaceen. Hadda waxaa jirta, waxaan leenahay hal dukaan, dukaankaasoon anigu xisaabiyo ka hayo, hooyo la xisaabiyo oo garab aan ka siiyo waxyaabaha aynan qaban karin oo kale, mitan oo kale macnaha xisaabta dadka oo kale, dadka deymaha iyo waxaasoo inaan ka caawiyo. Sidoo kale markaan jaamacadda ka yimaado, jaamacadda inta badan waxaan dhigtaa gelinka hore, gelinka dambe oo kale matalan oo kale waxaan ka caawiyaa hawlihii kale ee muhiimka ay u baahnaa dukaankuu ku soconayo kale, alaabtii dukaankii oo kale waanu doonaa, waanu soo iibiya, waanu keenaa. Sidoo kale waan u miismiisaa raashinka.
Tanoo kale marka bisha dhamaata raashin baa lasoo qaada, raashinkaasoo kale dadkaana kala mismisa oo kala siisiiya.
Markaad caawinta laga imaado, maxaa kale aad hooyada aad ku tartaa?
Waxaan kaloo ugu talagalnay inta badan hooyo aan kala kaalmeeya inaan hagbado badan ay ka gasho oo kale, matalan oo kale lacago badan oo macnaha ilaalin oo kale ah, dee ganacsigu si uu hore ugu socdo ama inta uu yahay uu uga sii ballaadho, beritoolo kale ay uga caawiso si aanay u dhicin sidii ganacsiyadii hore ay u burbureen oo kale matalan.
Dad badan baa idaacadda kaa dhegeysanaya. Waa maxay dhalinyarada kula miirkaa fariintaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta oo dhan dhammaantood, kuwa sidoo kale anigoo kale ah hooyooyinkood ganacsi hayaan, inay hooyooyinkood hoos ugu noqdaan, caawiyaan, matalan oo kale xilliyada ay bannaan yihiin oo kale waqti la qaataan oo ay u hagaajiyaan waxyaabaha muhiimka ee waalidku baahan, haddii ay inantooda ganacsi ku jirto, haddii ay xaaskiisa ganacsiga ku jirto, dhammaan adigu dumarka ganacsigooda oo dhan inay garab ka siiyaan ay dib ugu noqdaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali. Sucaad Carmiye waa mulkilaha hoteelka Laalays oo waa meherad cunto. Waxa ay ka warramaysaa muddadii ay ganacsigani haysatay, iyadoo markaasi u warrantay Mune Ibraahim Dhakhtar.
Waxaan ganacsigan ku jiray iminka muddo 4 sano gaadhaysa. Ganacsigu wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo dadka ka hor yimaada, gaar ahaan marka qof haweena ay ganacsiga ay leedahay.
Sucaad, bal waxaan ku weydiin doonaa caqabadaha haweenka hanka ganacsile ka haysta maalgelin ay ku bilaabaan ganacsigooga.
Horta marka guud ahaan la sheego, marka uu qof bilaabayo ganacsi way iska adagtay siduu ku heli lahaa lacagtu ganacsiga ku bilaabi lahaa sababo awgeed. Iyadoo taasi jirto, marka qofka dumari ay tiraahdo ganacsi baan bilaabaya, muxuu ahaa, waxaa jirta in ay ganacsigaas lacagtii ay ku bilaabi lahayd ay ku adkaato siduu heli lahayd, ay dhibaatadu sii badan tahay, waayo raggu ragga way aaminaan. Sidaa ay tahay inay iyadu ama hagbad gasho ama dahabeleeda iibiso ama lacaga iyadu meelun ka keentay ay maalgashato mooyaane, way ku adag tahay inay hesho maalgashi qiimo leh oo maarata qofkaas ganacsigiisii oo dhan wax weynuu noqon karaa.
Haweenku ma sii wadi karaan ganacsi ay horeba ugu jireen markay caqabadi ku timaado ganacsigooda?
Way iska haystaan. Tii dukaan furtay dukaankii weli way iska sii wadataa, laakiin waxaa hortaagana haddana mar kale gabadhii ganacsigeedu yahay ganacsi dee horumar yeeshay oo faa'iido badan ay ka hesho, sidii ay dabaqadii labaad u gaari lahayd ganacsiga, ay maalgashi u heli lahayd si ay u ballaadhiso ganacsigeedaas, ayaa haddana noqotaa dhibaato kale. Ganacsigana khasaariyo faa'iidaba qofku waa inuu diyaar u yahay. Marka ninka wuu ku dhiirigelinayaa ninkii kale in uu ama maalgashi u sameeyo ama uu damiinto. Laakiin iminka anigu maanta haddaan isla lacag ama aho damiin qof dumaroo maanta aan ka fikiri karo oon odhan karo qofkaa dumara damiinan karaysa ma jirto. Marka xagga markay noqoto maalgashigu waa rag. Sababahaasaa keenaya caqabada inay dumarku la kulmaan marka ay doonayaan inay ganacsigooda sii ballaadhiyaan uu sii kor ugu kaco. Dumarku intooda badan maaha dad khatarta qaata. Haddii jiraal waxay ka fekerayaan reerkii iyo biilkii iyo wixii bay ka fekerayaan.
Adugu waxaad leedahay ganacsi, ganacsigaaga hudheelkii baan kugu imid oon ku suganahay. Wax caqabadoo kaa hor imiday ma jira?
Way jiraan, oo horta marka ugu horeysa ganacsiga aan ku jiro oo ah kii cuntada, xagga cuntada adeegyada ah, adeegyada fidinta aan fidino, waxaa kamid a cunto bixinta. Waxaas caqabadaha ugu waaweyn mar waxay noqonaysaa shaqaalaha, shaqaale ku habboona inaanad helin, shaqaalihiina qaali kugu yahay. Mar waxay noqonaysaa arrinkii aan soo sheegay oo kale ah in maalgashigii aad u baahnayd darajadii labaad xagga ganacsiga aad gaadho inaanad si aanad helin. Laakiintise muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaan qofku niyad jabin oo uu hadduu ganacsigan aaminsan yahay in uu ku wado. Iminka anigu waxaan shaqeeyaa maalintii 14 saacadood iyo in ka badan. Subaxii baan imaadaa, saddexdan ka taga waan soo noqdaa, habeenkii ilaa 11-kan joogaa shaqada. Waxaan qofku waa inaanu horta wixii uu bilaabay uu hayaa hami, higsina uu leeyahay oo uu dee meel kale raba ka arkaya inuu ganacsigiisu gaari karo.
Aad ba u mahadsan tahay Sucaad Carmiye. Aan dib ugu laabano khabiirka barnaamijka mar kale, Cabdicasiis Maxamuud. Cabdicasiis, waxaad dhegeysatay Maxamed Xasan iyo sidoo kale Sucaad Carmiye, maxaad ku dari lahayd?
Maxamed Xasan Cali waxa uu ka caawiyey hooyadii aqoonta jaamacadaha ku bartay, maadaama kaga lumi jireen qoraal la-aan ganacsiga hooyadii. Waa wax lagu farxo in dhalinyaradii wax baratay ee jaamacadaha ka baxday ee aqoonta ganacsiga bartay inay hooyooyinkan barbar istaagaan oo ay ganacsigii hooyadooyinka ay halabuureen ee iyaga lagu korin jaamacadaha lagaga bixinayay inay hore u qaadaan oo aqoontii ay ku barteen Ay kor ugu qaadaan. Waa qodobtaasi aynu ku tala ahaan ku siinayna Maxamed Xasan oo uuna ka daalin uuna kana dakaamin, uu hore u wado dadaalka hooyadii ku barbar taagan yahay. Waan dhegeystay Socod Carmiyo. Socod Carmiyo wadadka aqoonta leh ee halabuurnimada hibada ganacsigu leh ee abuurtay meheradeeduna aad bay si fiican bay wax u socotaa. Waa aqoonta qofku markuu wax barto aqoontiibaa kaabinaysa wax lagu daro oo de hibo iyada Socod Carmiyadaaba waa qof aqoon leh. Waxaynu leenahuun halkaa kasii dadaal, halkaa kasii war, dumarkana ku dhiirigeli sida adigoo kale inay aqoontii iyo cilmigii ganacsiga isku ladhaan, israaciyaan.
Aad buu u mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo ah wiil bartay maamulka iyo xisaabaadka.
Waa hagaag dhegaystayaal, Facebook ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabto maadayska Talo iyo Tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Yaasmiinay, Yaasmiin!
Waar hee Faysal, maxaad mina subaxdan la qaylinaysaa?
Anigaa kuu sheegaya, bal horta soo bax.
Hee, way kana, maxaa dhacay? Acuudu billaah, war shaydaanka iska naar, waaguba imikuu bariyey, balse hooyanaa soo toostay.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, maadaa ku yidhi dhaxalka keligii baan wada qaadanaya?
Waa waxaan hooyo lala sugayn inay u soo toosto.
Maxaa iminka ku hayaad ka sheekaynaysaa?
Waad iska garanaysaa waxaan ka sheekaynaya, balii jawaab.
Waar waxaad ka sheekaynaysaa anigu garan maayee, hadalka iga yare.
Waa khalad Yaasmiinay waxaad samaynaysaa. Sideed hooyo uga odhan kartaa dhaxalka aabbahan keligay aan qaato?
Waar dee malaha sariirtaa lagugu soo cunaye, aniga buuqa igala tag baan kuuhi inan yahaw yari.
Dhaxalka waynu wada leenahay, mana dhici karta inaad keligaa wada qaadato.
Acuudu billaahi min ashaydaan. War maxaa mida subaxdan la qaylinaysaa?
Kaale hooyo, bal inan ka yar iga afgaro ee hurdada lagu soo dilay.
Waxaad ii sheegtaan waxaad ku keenteen dhaxalkii aabbahay Yaasmiin baa wada qaadanaysa.
Waar waa maxay cadhadan aad la soo toostay saaka?
Hooyo, cadhadaba waxaa igaga daran wuxuu subaxan hore ka sheekaynaya.
Cadho maaha hooyo, ee anigu keliya waxaan idiin sheegayaa inaan qorshe leeyahay.
Markaa inantaa maxaad ku haysataa? Mayadaa ku tiri waxbaan kaa qaadaya?
Maya, imay odhan, laakiin xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo arrinkaa.
Hooyo, inaga daa inan ka yar hadalkiisa, dhaxalka barhkiisa meeshuu doonaya hala maray.
Maya, loo dayn maayo.
Anigu qorshayaal iyo mustaqbal ayaan leeyahay, ogaada.
Waaryaa Faysalow, qorshahaaga iyo mustaqbalkaagu adigay kuu yaallaane, dhagaan nooga bax.
Yaasmiin hooyo, isdeji adigu.
Hooyo, anigu inankaa yar lacagtiisa uma baahni, laakiin ha ogaado lacagtiisa markuu qaato inaanu igu tiirsanaan doonin.
Allah hooyo, Yaasmiin, sidaa ha odhanin, waa walaalkaaye.
Sow hooyo ma arkaysid sidan uu dhaqmaayo?
Ma khalad baan leeyahay haddaan idhaahdo lacagta qorshe ayaan u haysta?
War lacagtaadana ma aqaane, naga aamu. Yaasmiinay hooyo, adiguna aamu, anaa barhkayga kuugu daray.
Dee maya hooyo, sidaa ha odhan.
Yaasmiinay, soo ima maqlaysid? Dhaxalka inta aan ku leeyay adigaa lehe, sidaa ula soco.
Maryaney, walaalle, bal ii waran.
Walaala qaali, ii waran Igraane, beryahan dee laguma arag.
Maryaney, maxaa la is arkaa? Hedhasootan qof walba la mashquuliyey.
Waa runtaa hoonog, wanaagunbaa laakiin lagu kala maqan yahay. Bal ka waran ganacsigaagii?
Aad buu u socdaa, alxamdulilaah, inaan hormariyo mooyee dib uma socdo.
Horu socod baa inoo ballana.
Adiga xaggaagu isbeddel badan baan ka arkaa Maryaney meheradaada.
Haa, macmiil badani way igu xidhantay, weliba iminkana maqaaxiyo ayaan u dhigdhigaa khudaarta.
Waan arkaa walaalay inaad ballaarisay ganacsigaaga.
Haa, meeshiiba alaabtii iyo khudaartii ii wada qaadi weydayo, markaa qayb kale ayaan dhisay.
Maasha Allah walaale, hawl fiican baad qabatay, halkaa ka sii wad.
Mahadsanid walaalo Igraane.
Day Maryaney walaale, ganacsigaaga yar haddii aad fikrad cusub iyo qorshe ku ladho wuu soconahayaa.
Wallee been maad sheegin Igraane.
Xataa lacaga daynaha oo aad ku kobcin kadho inaad helayso ma og tahay?
Lacag nooceeya? Ma maalgelin baa?
Maya, maalgelin ma ahan oo waa dayn, waa lacagaad soo celinahayso.
Markaas ma wakhti baa laguu qabanayaa mise mar qudha ayaad iska wada bixinaysaa?
Haa, wakhti baa lagu qabanahaaya iyo kolba sidii adigu aad ku celin kardho. Haddaad adigu mar keliya wada celinahayso way ka aqbalahayaan.
Waa wax fiican, walaashay baa ii sheegtay yaa bixinaya daynta.
Bangiyadaa bixinaya walaale, waa dakhli iyo shaqo abuur.
Dee waaban u baahanahaye, sideen ku ogaadaa habka loo maro in la qaato iyo waxay iiga baahan yihiin?
Maryanay walaale, kollay qofna eberiguma bilaabahayaan, laakiin waad u tegaysaa baananka amahaa bixiya, hedha shuruudana waa jidhaan.
War fiican baad walaali siisay, Allaha ku barakeeyo. Aniguna waa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh uga war doonaa.
Ha ka welwelin walaale, anigaa kaa caawinahayo oo ku raaci amba waan ku tilmaamahaya.
Igraanee walaalo, waad mahadsantay. Waxaa la yidhi wax wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheegaa ma aragtid baa la yidhi.
Hedha walaalay Maryane, adigaa mudane. Aniguna Igraan ahaan waxaan iska jecelahay dumarka ganacsiga ku jira wixii aan u sheegi karo ee aniga awooddeyda inaan u sheego. Hedha talo xaafaddii maxaan u adeegaan u qaadaa?
Harqaanka ku casri ew.
Waaw, si fiican baa u tali taqaanaaye. Maasha Allah, intee ku baratay walaale?
Waar Cabdi, ma sidaasaa kuu dambaysay inaad galabtii tamaadho iibiso?
Al acuudu billaahi min ashaydaan. Waar ma Cali baa?
Waar maxaa kaa nixiyey? Ma shaydaan baad aragtay?
Maya, Cali baan arkay. Ismaan lahayn ninkaas ayaad arkaysaa.
Cabdiyow, anigu saaxiibkaa baan ahay oo meel ma kala teganee, ii warraniyow, xaalkaagu ilama wacnee.
Ma markaan dhismihii iyo sibidhkii ka raystay ayaad i leedahay xaalkaagu ma wacna?
Maxaad ka raysatay? Markaasaad nin ahayde.
War baad keentay, maxaa noqday iminka?
Dee ninka xaggaas dhex fadhiya ayaad noqotay saaxiib.
Caliyow, markii hore gabadhayda ayaad shaqada kula yaabanayd, iminkana maanigii baad shaqadii igula yaabtay.
Waar si sharaf loo shaqayso, markaa bal aanu kula yaabno, laakiin hoos baa u soo noqotay, waan ka xumay saaxiib.
Sida sharafta aad sheegayso adugu u shaqaysan yahow, anna taydayda.
Maxaad kordhisay? Halkaasaad galaboo dhan dhex fadhidaay oo xawaashii khudrad faraha kula jirtaa.
Caliyow saaxib, inaad sidan u xumayd iyo waxaan kala garan lahay inaad iminka xumaatay.
Cabdiyo warliya, saaxiibkaaga kuu damqanayanahay.
Iima damqanayside, waxaan shaqadaada ahayn ayaad ku dhex jirtaa Caliyow.
Iminkayna mari aanshaha kuu soo shube, meesha waxba kuma hayside.
Maxaad shaaha ii shubtaa? Miyaanad arkayn meheradda intaa leegan dhex fadhiyo?
Iminkayna mari aanshaha kuu soo shube, meeshan dhex fadhigeeda oo lagu dhaamaayo.
Waad iska ciyaaraysa, maanaad shaaha ii soo shubaysa? Miyaanad arkayn meheradda aan dhex fadhiyaa intay leeg tahay?
Cabdiyow, haddaan run isku sheegno, macna meeshan kuma fadhidide, fadhiga ka kac.
Waarya Cali, bal indhaha fur oo si fiican u eg. Miyaanad arkayn kobaca aan ku sameeyey meheraddii Maryam iyo sida aanu u ballaadhinay? Barniyo malaa indhahaagu wanaaga ma arkaane.
Waar Cabdiyow dhegayso, haddii aad diidan tahay inaan tala ku siiyo, lagama yaabo inaan marna ka aamuso.
Caliyow, dhagaha ii fur, iska tag, anigu kuma raacaye, waan ka raystay adiga iyo sibidhkiibe.
Iminka ma soo kacasa oo may raacasa saaxiib, mise waa maya?
Maasha Allah, barxadda sare aad bay u qurux badan tahay. Qolalkii aynu soo marrayna aad bay u bilicsamaayeen.
Hooyoy, si aan caadi ahayn baa loo dhisay xafiisyadii aan soo eegnay.
Haa, aad baa loogu hagar baxay. Hooyo, inaynu xafladdii gudagallo weeyaan.
Ee hooyo, huteelada waaweyn ee quruxda san ayaynu mid ku qabsan doonaa.
Maya hooyo, maxaynu ugu qabsanaynaa? Soo innaga barxadda weynaa quruxda san haysanaa. Midda kale, soo moolka maaha ka xadhigga laga jarayaa.
Hooyoy, aniguba waa ka fikir in hoteel ku qabsannee, soo jeedintaadaasi aad bay caqligal u tahay.
Barxaddeennan baan ku qabsanaynaa, iyadaan qurxinaynaa, magaaladii toosan ahayd oo dhanna dushaasaynu ka arkaynaa.
Ee hooyo, horta lacag intee leeg baynu ku karaynaa?
Dadka qaarkood waxaanu ka qaadnay sanad lacagteeda, iyagaaba nagu dadejinaya furitaanka.
Lacagtii badneed ee geliseen waa ka soo noqonaysaa.
Faarax soo ka soo qaybgeli maayo xafladda.
Naayaanaheen, ma wixiinii xilka lahaaba? Naa hawl culus baa inoo taala, inoo qaybiya shaqada.
Hedho, qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay baa loo dirahaya. Gabartan Saafi baraha bulshada dhammaan wixii ka baxaya iyadaa loo xilsaarahaya.
Adna hooyo, maadaama aad garanayso dadka macsuumaha iyo liiska martidan kuu qaybinood noo soo diyaarinaysaa.
Dikran, adna waxaad u xisaaran tahay qurxinta goobta iyo howlaha kale. Haya, hawsha inagu kala dhaqaajiya.
Waayahay hooyo, igu halle anigana intaasoo dhan iyo magaca Isir Mool inaan meel ku habboon suro.
Waada siibtay, waaban ilowsanaa magacu halka uu ka muuqanayo.
Hooyo, maad Saafi Mool u bixisid ood aniga igu magacawdid? Dukaankeenu cusbaaya horeba wadiga kaabila u bixiyey.
Waxbarashadaada soo dhammayso oo soo tabco, dabadeedna magacaaga ula bax. Xaggeed isaga hinaasaysaa?
Halow, haa, waan ku maqlaa.
Zaynab, waa inankii dilaalkaa dhulka u dirtay.
Haa, waan ku gartay, ii warran.
Waa la fiican yahay.
Hee, maxaad war cusub haysaa?
Aan kuu warramo.
Haye.
Dhulkii qolaan geeyey waana ka heleen, diyaarna wou yihiin.
Ii baad u heshay dhulkii miyaa? Maasha Allah, waa war fiicane. Haye, goormay diyaar yihiin?
Waa diyaar, isla maanta ayay rabaan inay bangiga lacagta ku shubaan, dhulkana aynu kala seexanno.
Waa si fiicane, anigu bangiyada iyo waxyaabahaas ma fahmaaye, hoo Yaasmiin u sheeg.
Haa walaal, maakoon lacagta lagu shubaayay rabaan.
Haa, haddaad akood bangi leedahay waa inaad ii soo qortaa saxeexa nootayadana waa laydinka rabaa.
Maxaa akoonka lagu shubayaa?
Alla, waar waa maxay? Baleeg hooyo wuxuu samaynaayo.
Waar ii dhiib taleefanka Faysalow, haddaad Ilaahay nabad ka doonayso.
Iyadoon waxba la igala tashan baad bangiya waxaa ka sheekaynaysaan.
Waar taladaad u baahantahay maxay haydadan weydiisay?
Hooyo, inan ka yar adigaan lagu kibriyey, heer wuxuu maraya oo faraha ila soo galo.
Ma hadalkii aynu saaka ku wada hadallay ayaad rabtaan iminkana inaad si fudud igu dul shaxdaan?
War yaa maanigoo ku dhalay baad saa iila hadlaysaa? Halkeenu kugu dhici jirnay doqonyow.
Hooyo, in wax la taro mooye, bal ha sheego cidda wax ka rabtay.
Faysalow, dhiigga ha igu kicinin. Arrinkaa haddaan mar dambe kaa maqlana, ta ka dhacdaa dhigtaag bay noqon.
Hadalka dhankaas ha u qaadin hooyo. Anigu xaq baanu leeyahay inaan ogaado lacagtayda iyo sida la odhanaye.
Waa runtaaye, waxaad ii sheegtaa waxa gacmahaaga ii keenay ee telefoonka iiga dhufatay.
Waryaa Faysalow, aniga mid iga dhegayso. Waxaaga waad helaysaa, anaana kuu damaanad qaadaye. Afkaaga juuqa iga odhan.
Waa si fiican.
Yaasmiinay, ninkii taleefonka ku celi oo weydii hawsha sida uu wado.
Laakiin soo maaha inaan talada lacagta qaybteeda ku yeesho.
Halkaas toddobaadkan haynoo joogo maado iska talo iyo tacab. Toddobaadka dambe haddii eebaydmo ayaad maqli doontaan qaybo kale. Haatanse dhegaystayaal, aynu jalleecno dhinaca fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa fariimaha kala duwan ee aad soo dirteen gacanta ku haysa. Haye Muna.
Aad baad mahadsan tahay Maxamedow. Aan soo qabto qofka ugu horeeya. Waxa ay tiri: magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax oo joogto Gobdheer. Waxay tiri: dumarka ku jira ganacsiga way badan yihiin caqabadaha ka haysta maalgelinta ay ku bilaabi lahaayeen amaba ay ku kobcin lahaayeen. Waxaa ka kow ah, bay tiri, in aanay waayeen caqabado kaga yimaada qoysaskooda ay ka soo jeedaan oo aan ku dhiirigelin haweenka ganacsiga ku jira. Sidoo kale isaguna waxaa ka soo qayb qaatay oo magaciisa ku bilaabay Axmed Samaale. Waxaan joogaa, buu yidhi, magaalada Burco. Waxau yidhi: haddaan fikirkayga ka dhiibto caqabadaha haweenka hanka ganacsile ka haysta in aanay helin maalgelin barbilow ganacsi amaba soo kabasho hoosu dhac ganacsi hore, waxaa ugu muhiimsan bulshada iyo bangiyada deymaha bixiya oo aad mooddo, buu yidhi, in ay qabaan aaminaadaro dhanka kartida iyo mas-uuliyadda haweenka iyo haweenka laftarkooda oo iyagu aan isgacan qabanin, kalsoonida ay isku qabaanna aad mooddo in ay yar tahay. Waxaan ku talin lahaa, buu yidhi, in haweenku qorshe cad iyo mowqiif samaystaan. Bulshadana waxaan leeyahay, buu yidhi, ma jiro dhaqaale iyo nolol koraya oo kobcaya haween la'aantood ee ha la aamino kartida haweenka hana la gacan qabto. Aad baad u mahadsantihiin, buu yidhi Axmed Samaale oo jooga magaalada Burco. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxaanu ku soo koobi doonaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay su-aashaasi barnaamijka Mawjadaha Guusha ay ku saabsanayd.
Munaay, toddobaadka dambe haddii ee baydmo barnaamijka kan xiga waxaanu ku soo qaadan doonaa haweenka ganacsiga ku jira fursado shaqo ma u abuuri karaan haweenka kale ee bilaa camalka. Haddii aad jeceshahay inaad dhegaysta nagala qayb qaadato, waxaad farriintaada nagula wadaagi kartaa barta aanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Guud ahaan barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha ee toddobaadkana dhegaystayaal halkaasi haynoo joogo. Dhinaca taminta waa Muna Ibraahim Dhakhtar
iyo Maxamed Cabdiqaliileh
oo idigu dhaafaya nabadgelyo.
sidaa iyo
Dhiirigelin la xeeriyaba habboon.